Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa joojisay mashaariicda dhismayaasha hay-adaha caalamiga ah ay maalgeliyaan ee laga dhiso gudaha dalka Somaliland, islamarkaasina aan fasax ka haysan Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Mas-uul ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaana faahfaahin ka bixiyey wareegto wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta uu ka soo saaray arrintaasi.
Maanta ay bishu tahay bishii lixaad 7deedii 2023, wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta wixii ka dambeeya waxaa si rasmiya loo mamnuucay dhismo kasta oo hay-adaha caalamiga ay maalgelinayaan oo dalka laga fulinayo, islamarkaana aan soo marin Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtan ka soo baxday xafiiska wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud waxaa lagu amray hay-ad kasta oo caalamiya oo dhismo ka dhisaysa dalka inay soo mariso dhismaha ay dhisayso Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtan ka soo baxday xafiiska wasiirka waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka uga mas-uul tahay ilaalinta dhismayaasha loo dhisayo qaranka, isla markaana waxay qaranka uga mas-uulka tahay diiwaangelinta dhammaan danta guud ee iyo hantida maguurtada ee qaranku leeyahay, sida ku cad qodobka 34aad xeer 71/2015 farqadiisa lixaad iyo qodobka 34aad ee xeerka kala xadeynta hay-adaha xukuumadda ee 01/2018 farqadiisa lixaad. Haddaba, iyadoo la tixgelinaya xeerar kala duwan ee dalka u dejisan, waxaa jira hanaan loogu talagalay inay maraan dhammaan dhismo kasta oo lagu caawinayo dalka, isla markaana ay maalgelinayaan hay-adaha caalamiga ahi. Haddaba, si loo ilaaliyo dhammaan dhismayaasha ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga ahi ay ku caawinayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, lana waafajinayo xeerar kala duwan ee qaranka, isla markaana la diiwaan gelinayo hantida maguurtada ee qaranku leeyahay, sida ku cad wareegtada madaxweynaha ee soo baxday 2011 iyo sida ku cad wareegtada ka soo baxday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee soo baxday iyaduna 2022. Sidaa daraaddeed, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Maxamed Cali Bile, maanta laga bilaabo bishii lixaad 7deedii 2023 wuxuu amrayaa inaan dalka laga dhisi karin mashruuc dhisme oo hay-adaha caalamiga ay maalgelinayaan kaas aan soo marin Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wasaaraddu aanay aqoonsan nashqadda iyo goobta laga dhisayo iyo BOQ iyo designka dhismahaas yeelanayo, isla markaana aanay wasaaraddu ka gudan waajibkii ay qaranka ku xil saarnayd.